Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Fiirsadayaal sida qiimo badan, qaayo badan ee barnaamijyada tagaysan ka taxantiya kolka horsan kumaan dagaana geega waliba rogne jaamacadda Plasma University oo ee jaamacado ku yaalan magaalada Baydhabo ee xaruntan kumeeldeerka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Jaamacadda Plasma waliba iyo kumid tahay jaamacadaha ugu weyn ee magaalada Baydhabo. Walibana galabnimadan tagay una marti lanaga dhigay inuuna barnaamijka walbarashada ee si toos ah ku baawo xarunta taana ee inuuna ku wareysana madaxa ee jaamacadda ama gudoomiyaha jaamacadda Plasma, isla markaana saytiisa noo aqbali waana noo ajiibi inuusan noo laga qaado barnaamijkan walbarashada ee si tooska ah ku baawo xarunta Gaarsiya TV. Galabnimadan waliba iska dayay inuuna si toos ah unu wareysana madaxa ama mas'uulka ama gudoomiyaha guud ee jaamacadda Plasma ee xarunta beledka Baydhabo. Si kolka hore hadhawaaye unoo ninku bilaawo doon magaashay iyo weliba jaamacadda aasaaska. Gudoomiye, kolka hore ha ku dhawaaw Gaarsiya TV.
Maasha Allah, eedan ka dhawo. Mayba eedanku mahadnaqeeya Gaarsiya TV iyo saaxiibkay oo i wareysahay Masar Koronto, jaaniska quruxda badan geeka siina jaamacadda c eedan kugu mahadnaqe. Magacay mayba la ray Xuseen Cali Nuur, mayna ku mid ahaa maamulka jaamacadda Plasma xaruntiya Baydhabo.
Idan mahadsanta, bal sida qiimo badan adan noo aqbal inaynu adan ku ajiibtay inaynu noo laga iibqaato barnaamijka walbarashada ee Gaarsiya TV, warbaahinta Raadiyo Baydhaba iyo kiin kuma hadnagaana. Ustaad Xuseen, galabnimadan tange Gaarsiya TV iyo si toos ee kiina roogta, walibana si toos iyadana ku baraday inay barnaamijyada walbarashada, caafimaadka, haweenka iyo si toos ee bulshada uga faa'iideyta galabtoon. Bal ka hor intii barnaamijyadan kale guda galna, bal maynin ku warmaase aasaaska jaamacadda Plasma ee xaruntiye Baydhaba iyo weliba intii dufcadood ku qalin jibiyadii iyo fakaltiyada iyada biyaasa, bal marka hore nin kormar bal.
Maasha Allah, bismillaah. Jaamacadda Plasma mayba la aasaasay 2005. Jaamacadda Plasma xaruntiya wiina mayba ka taale Xamar. Jaamacadda mayba lata xarumo goboleedyo. Jaamacadda halku dhigshe ama sloganshe mayba ahaayeen "Educating the whole nation". Si taas lanku dhaweeyo, jaamacadda mayba go'aan ka deertay qof kasta deegaanshay ama gurishay in waxbarasho tayo laka deersiyo lanjeey. Jaamacadda mayba samaysay xarumo goboleedyo. Mayba xarumo goboleedka inka horeeyey ka furnayha maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada ganacsiga ee Marka, yaa 2009kii xaruntii inka horeeytay xarun goboleed ee lagu furi. Kabacdi mayba ku dambeeyey xarun goboleedyo kale, gobolka Shabeellada Hoose lagu furi. Mar kale mayba lagu furay gobolka maylaray inshaagaadii Hiiraan, magaala madaxdiisa Beledweyne. Mar kale mayba lagu sii furay kataale ahaan xarun goboleed kale Galgaduud, sida Dhuusmareeb iyo Guriceel oo lama kambaska shal yaalaan. Si la mid ah mayba maylaray inshaagaadii 2017kii ama 2017dii jaamacadda mayba haddana xarun goboleed ku samaysay Kismaayo iyo Marka, Kismaayo iyo Baydhabo. Baydhabo oo ah xarunta hadda roogno oo wareysada haytan. Marka xarunta mayba furantaha muddo markaan 5 sano ah, sanadkii shanaadaan dhammaaday. Mayba ku batay dufce ku qalan jibiyday oo sanadkii hadda laha dhaafay oo 4 sano ninka eg hayti dufcaya bachelor degree qaadatay. Haanasayna maybaan iska jareena collegeka College of Health Science oo kale mayba ku qalan jibiyey laba dufcadood, nursing oo kalkaalisa iyo public health ama fayadhoorka guud ayaa ku qalan jibiyeen. Sidoo kale collegeka Humanities and Social Science oo public administration ku qalan jibi. Si lamid ah collegeka la yiraahdo College of Business and Economic, business management ayaa qalan jibiyeen. Marka meelo may bahaneen bahatay afar dufcadood, laba caafimaad ah, hal oo management ah iyo hal public administration ah yaa nin qalan jibiyeen xaruntan hasaarti. Xaruntan waxyaabaha iyo hadda ku fargaraya hayta mayba ku mid ahayd colleges oo ama program eedan fara badan. Collegeka caafimaadka oo kale hadda programyada iyo ku fargaraya hayta ama lagu baradahay mayba ku mid ah medical laboratory ama shaybaarka, nursingka ama kalkaalisaha, midwiferyga, public healthga, clinical medicine. Health science-ka shan program ya ku bahayaan. Si lamid ah madraayin shaqadii college business and economic usina mayba ha kordhinay magaalada ha ka kordhinay. Markii hore business administration bes la baraday, diplomada ka bacdi hadda ardada takhasus sameeyahayaan. Logistiga hadda lagu baradahay xaruntan.
HR ama human resource management la baradahay oo qaybta businesska oo diplomada markii ha ku baahan takhasus ahaan dooradahayaan. Public administration oo humanity and social science yoona collegekaas lagu baradahay. Engineering and technology mayba la baradahay C IT-ga, information technology, oo qaarshaba sanadkan insha Allah qalin jibiya doonaan haddii Ilaahay ara. Intaas iyo hadda jaamacadda xarunta Baydhabo ka fargareeyahayta, waana mayba rajeeyaan programme intaas kusii badan ini ha koraran haddii Ilaahay raalli ka nagad.
Eeda mahadsantaa. Bal barnaamijkii kaana walbarashada ee Garcia TV iyo si toos ku guda jirna. Bal istaadii dhiniga haddii unan bana barashada ama galaasyada ama ardaydan jaamacadda Plasma walka bardow maylo gaar ee iyo liina farsamo ahaan iyo walanka baradayaan kolkii aqoon ahaan iyo gaalan laboratory oo kale ma practical lan siiyey ama engineer computer oo kale ma maylan siiyey practical ahaan lan siiyey, ma qalab agab noocaas iyo xarunta la tahay?
Okay, Garcia TV markale ma hasanteen siin lahaa. Jaamacadda Plasma mayba ahaa mar walba mayba ka dadaalasayha aqoon tayo leh iyo ammaano cilmiyadeed ama dad ammaano xambaarsan inay hasaarto. Jaamacadda theory iyo practical ba isla socdaan. Dabcan laababkaas ka wareeji isagna ha aragteen laabka computerka ama ICT-ga ama laabka engineeriyadda. Ardada markii oo maadooyinka ama theoryga, galaasyada theoryga markay qaadaan, practically may landaraayihiin xiisada oo ama timetable la leeyihiin, practicalka iyo laababka ka qaadayaan kuwa madaraayihiin shaqada engineering and technology-ga ama engineeriyadda iyo technology-ga kuwa ah sida IT-ga iyo computer science-ka lab show ka qaadayaan. Alxamdulillah, mayba jare marka fursad kale una haysane ardada caafimaadka baradaas oo kale. Mayba waajib ahaa ardada markii semesterka saddexaadba dhammaysadaan internship routine practice waa la raba galayaan. Isbitaallo badan oo bahwadaaga iyo jira, maasha Allah, eednayna shaqeeyayaan. Ardada internship may ballanka diray isbitaalladaasi practicalkii ha ka qaadayaan. Taqriiban mayba ningohona madarayin shaqaadi semesterka maadaama 6 bilood iyo 3 bilood kumid ah practical la socota internship isbitaalada la diray haba semesterka saddexaad iyo hadeeran qolada caafimaadka.
Way dhiniga kale jaamacado ee Soomaaliya inta badan waliba iyo ha kordhiyeena ciyaal badan oo waliba jare dugsi sare dhammaysaday, waalidiintii awoodi waayey in iyo xeer jaamacadeed iyo kubiyaan. Isla markaantaas jaamacado kumid ee sida Plasma Muqdisho oo kale dhalinyaro fara badan agoon ee awlaadiyo ahayaalsha ama waalidiintii dhaqaale aan haysan iyo waliba siyaana deeq walbarasho sanad walba Plasma Baydhaba. Marka kumid ataa jaamacadooga saytiisada Plasma Muqdisho oo kale deeq walbarasho free ee ciyaalka agoonteen siyaasa iyana inteen sida?
Shukran. Jaamacadda Plasma may balataha qayb ama hay'ad khayri ah leeraw Plasma Foundation. Plasma Foundation mayba daboolasayha dadka waxbarashada jecel duruufona ka gadaama oo duruufahii oo madara walaalka barada lahaay ama awoodii walaalka barada lahaay ama higher educationka la kabiira lahaay fiigii aan isku dhiibi karna yaa an faa'iideeyaas. Dabcan una hadda mayba shaqeeyahayna Baydhabo roogna muddo marka sanadkii shanaad ah. Hal sana ma baajina, sanad walbana mayba biyaanay Plasma Foundation aan maryaani 30 kursi oo deeq waxbarasho oo free ah. Alaa kursina uu nagadaw semesterkii $310 oo markii 30 qofood laka dhabo oo sanadkii shanaadna la wado qiyaastii lacag $372,000 iyo maydara shantii sana una hadda roogni mayba ka nagnayheen deegaanka walbarasho ahaan aan biini oo hadda sanadkan ka dambooyo mayba biinay madaraay 30 kursi oo free ah. Sidoo kale wasaaradda oo kale mayba siinay 10 qofood oo deeq waxbarasho wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed la sii. Plasma Foundationna gaar ahaan mayba biiday 30 qofood biiday, mayba iska nagadaayana marka 40 qofood oo scholarship oo free ah inay hadda jaamacadda sanadkan xaruntan kaliya qaadatay. Xarunta weyn waaba 100 iyo qaadadaasba. Marka bulshada eedan caawiyahayna kaalintii una noo ka aadinaytina ilaa xad mayba islana inay una ha ku bahahayna waana ku badanna fadana inaynu ku badina insha Allah.
Idan mahadsantaa ustaad Xuseenow. Barnaamijkii weli ku guda jir For example, dhinaca shahaadooyinkii imbaana jaamacaddan Plasma Muqdisho, xarunta weyn ee Plasma, shahaadadeeda waxa waaye waa shahaada ilaa iyo dawli ah. Ma shahaadooyinka idinka aad bixisaan ama shahaadooyinka isin dhiibasaan heer dawli ama shahaado dawladeed ma tahay, mise ma ka war haysaa wasaaradda waxbarashada ee federaalka, ma la xirantihiin?
Okay, horta waxbarashada qaybna waa private sector, qaybna waa public sector. Jaamacadda Plasma waa waxbarashada higher educationka oo qaybta oo private sector.
Private sector.
Iyo saas eta haddana wasaaradda waxbarashada iyo hidaha tacliinta sare ee federaalka ku diiwaan gelinta, may banaan kow ku eta ama kumid etaha 41kii jaamacadood ee wasaaradda aqoonsatay iyo jaamacaddana iyana qayb ku eta. Marka
Way ida maasanta dhiniga marka ma hangnagadaana ardayda yahangnagadaana sanad walba jaamacado Soomaaliya ama ha noqoto jaamacadda BIU oo kale iyo tusaalaha kay ku qaadade, sanad kasta hal arday oo waxaa jira oo ay u diraan dibidaha. Sanad kasta mar walba ay dhacdo qalinjibin, hal arday oo gaar ay u qaataan baa jira. Marka ma ka mid tahay jaamacadda BIU Plasma sida BIU oo kale, sida markii ay qabtaan sana dugsi maarata qalinjibin ay dhacdo, hal arday bay dibid u diraan? Plasma sida jaamacadda BIU oo kale miyay ayadan wax yeeshaa oo hal arday may dibid u dirtaa markay ay jirto qalinjibin ay dhacdo?
Okay, aad iyo aad mahadsanta. Jaamacadda Plasma mar walba may ballanka baraday hal abuurka iyo fursadaha iyo madaraha inta badan madaraha inshaagaadii bahada waxbarashada jeceliya siyaas. Jaamacadda ana kila hadalahay jaamacadda Plasmaha ku bahay 2012-dii jaamacadda ku bahay. Waa dufcadaana dad ku mid ah iyo jaamacadda isla sanadkaas may ballandarayaan deeq waxbarasho oo free oo master degree ah la siiyay. Qaarsho madaraha in sheegaadi dalkan dariska ani Kenya landiri, Nairobi University, Kenyatta University qaar landiri oo master show ha dhamaysadeen oo jaamacaddana madaraha in sheegaadi kofagareeyasi haddana howlwadeenada jaamacadda ku tirsan.
Sharaf badan ama anka edebsan jaamacadda maysiyaas?
Okay, mayba jira jaamacadda mayba ku jira barnaamij la eraw top 10 students Ama top 10 achievement students, ardayga ee jaamacadda dhan kaalinta koowaad ha ku gala oo semester kastoo final exam la qaado, ardaygaas mayba la siiyay hal semester oo free ah.
Hagaag.
The next semester uusan gudubow mayba lanka weelayihiin free wal maylara hal senti ama $1 markuu qaado jaamacadda si free ah ka dhigada. Ho isa lacag la'aan haaye, hob isa lacag dhiibay, hob isa lacag la'aan haayeen maylara in sheegay other charges yaray lagu qaaday hataa walku reebe si free ah ka dhigada.
Ila maasanta. Ugu dambeyn ee barnaamijka gabagabaninge, waliba si toos ah fiirsadaya guud ahaan bulshooyinka ku jiran deegaanada Koonfur Galbeed iyo Baydhabo iyo nawaaxishe. Meelin ku sugan waa Baydhaba, Plasma University, xaruntii Baydhaba iya ku sugnaa. Baaq inta laga injeedi fadhi ardayda dibido umbahaasa ee qarashkii waalidiintii ku qaadayaan, rafaad iyo silac badan badayaan, baaq inta laga jeedi fadhi?
Okay, bismillah. Anoo ka hadalo magaca ama maamulka jaamacadda Plasma ee xarunta Baydhabo, fariinta ana galabta ana gudbiya waalidiinta ana deersiya mayba ku mid ah jaamacadda Plasma oo aqoon tayo sare leh mayba koytay deegaankiya koyti. Marka insha Allah mayba rajeeyayihiin in ardada inin safarna deegaanka iyo unku hayaanno deegaan kale inin bane oo deegaankii ka nagaadaan, waalidiintana taasay ka adkaayaan. Program kasto ardada aan baahanyahay jaamacadda walku hele. Any program oo la barado lahaayay jaamacadda available walku hele. Marka may lahaa waalidiinta in deegaankii aaminaan, institutionada deegaanka haka koraday ee ku shaqeeyahayna in la aamino, ardaydana ka dhiirigeliyaan inay deegaanka walka baradaan. Markii iyo deegaanka walka baradayaan iyo fursado badan oo xataa fursado shaqeeya hela koran. Ardayga markii deegaanka ku tago 4 sano markii uu maqanya oo meel isku maqanya xataa dadkiya hilmaame, laakiin markii uu deegaanka roogo walbaradahay, deegaanka walka baradahay, fursad kastoo shaqo habad apply gareey kor waana ku faa'iideysan kor. Marka may baa lahaa waalidiinta ardayda deegaanka halka reebay waana halku faa'iideysiday. Si gaar ahna jaamacadda Plasma mayba cover gareeyase any program oo Xamar lanka bax lahay, xarunta weyn Xamar biyo lahayti bay dhawiil ku hele. Marka insha Allah mayba lanaha saas la socda insha Allah.
Idan maasta guutaan barnaamijkii Walbarashada ee si toos ah ku koy magaalada Baydhabo, xarunta Gaarsiya TV ee gaar ahaan xarunta jaamacadda Plasma Baydhabo yantaninka dhan tantii barnaamijkan la meeridan kulamaana fiirsadayaal weli siin ku tabaane ani weliba Ustaad Xuseen. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu iyo weliba jaamacadda Plasma.